Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo xusay in ciidamada Liyu Boolis ay muddo kooban kusoo afjareen weerar dowlad deegaanka kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo xilli uu kulan la qaadanayay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ka hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in guusha ciidamada Liyu Boolis ay horseedeen taageero ay ka heleen shacabka, gaar ahaan haweenka kasoo gurmaday magaalada Jigjiga oo ciidamada la daba taagnaa biyo, cunto iyo wax kasta oo u baahan yihiin, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Mar uu hadlayeyna waxa uu sheegay:
Waxaan ka soo bilaabaynaa degenaansho siyaasadeed aan ka bilowno. Haddaysan jirin xasilooni siyaasadeed, mainly waxaan ka hadlaynaa waa inaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe madaxdooda waa inuusan khilaaf ka dhex jirin, waa inaysan jirin madaxweyne iyo prime ministers haysta, waa inaysan jirin guddoomiye baarlamaan iyo prime ministers haysto, waa inaysan jirin dowlad goboleedyo iyo dowlad dhexe waxa la yidhahdo is haysta, waa in la waayaa. Intaas markay dhacdo waxaa abuurmaaya, waa inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo caalamka dowlad ka mid a la dirirayso, waa in la waayaa. Cid adduunka ka mid aysan la dirirayna ma jirto, cid gaar noolena ma jirto. Waa inaan dhahnaa dowlad marka waxaan nahay xora oo tabar daran, sidaa darteed cid kasta waa u baahan nahay, cid aan gaar ugu xidhannahayna ma jirto. Marka adduunka col lama lihin, Soomaalina col ma aha. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeedna inay heshiiyaan, caalamkana ay la heshiiyaan, siyaasiyiintu halka aan ka bilowno intaa marka ka dhexaysa. Annaga waxaan rabnaa marka in la mobilize gareeyo bulshada. Bulshada waa in la wacyigeliyaa, waa inaan isu nimaadnaa oon tashanaa, si rasmi a u tashanaa oo aan dhahnaa seen cayayaanka nimanka seen isu dhaafinaa. Waa inaan isla soo wada gaadhno oo cashirku isku meel inoo joogo. Waa inaan aaminsannahay inaynaan hal tallaabo oo horumara qaadi karin, wax service ah inay dowladdu samayn karin, xataa dad inaan la caawin karin haddaan amniga la sugin. Amni keliya maaha, nimanka haddaan la tirtirin oo la isdhaafin, wax aan qaban karna ma jirto. Waxba ma qaban karno haddayna amniga sugin. Amniga marka waxaan ku sugi karnaa inaan kulligeen inaan amniga ka meesha gabadha Soomaaliyeed marka looga baahan yahay meeshaas waay. Waxaan rabnaa shacab, culimadii iyo ganacsatadii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ya qaybahoodii kala duwanaa, ardaydii, cid waliba inay dagaalkaas gasho oo intaan tashanno aan dhaqaaqnaan rabnaa. Oo magaaladan Muqdisho amnigana way shaqaynayaan, strategina waa la keeni doonaa, laakiin magaaladan waxaan rabnaa sideedaba ayada bal inta kale aynoo dambayso, qolof weyn baa saaran oo la leeyahay waa nabad, dowladdii way joogtaa, qolofkaa hoostiisana dixiriyadii iyo qashinkii iyo wixii o dhan ba. Waxaan rabnaa marka inaan kaa ka faydno oo aan dhahno kan ha laga soo qufo, kana ha la nadiifiyo, waxa la nadiifiyo. Marka waxaan rabnaa inaan isugu tagno oo aan magaaladeena nadiifsano oo meeshaan rabnaa aan degi karno. Kow, inaan nimankaa isdhaafino oo ciribtirno oo la waayo, oo askari aan gabarh weligiisba wiil askari wiil Soomaaliyeed ma guuleysan haddaan gabarh Soomaaliyeed biyo iyo cunto ka dabooday, weligiis ma guuleysan. Hadda tusaalaha hadda cusub waxaa waaye deegaankan hadda deriskaana Soomaalida waa ogtihiin, weerar baa lagu qaaday, soo ma? Weerar baa lagu qaaday, dhowr beri ay kusoo afjareen kuwii ugu darnaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyeed ee carrigaa joogay from Jigjiga ayaa soo gurmaday. Waxaa waaye meel kasta waxay ka sameeyeen station ay ku aruuriyaan cuntada iyo biyaha iyo baabuurta xataa shacabka laga soo qaadayo oo lagu gurayo oo lagu geynayo. Dee wiilashii marka ayagoo markiiba way derdereenba, nimankiiba waa soo afjareen already meeshii. Waxaasna waxaa waaye taageerada bulshada iyo shacabka waaye. Marka aniga waxaan qabaa idinkoo aada u mahadsan, gabdhaha Soomaliyeed madaxay noo saaran yihiin, wasiiradana way ku jiraan, Ilaahay idankiis kootadaas wax ka fiicanna way gaari doonaan. Waana waajib gabdhaha Soomaaliyeed in Prioritieskay leeyihiin iyo waxa ay mudan yihiin in la mariyo waa idinla qabaa. Dowladda programka way keeni doontaa, way ka shaqayn doontaa, bulshada laga shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaad diyaar garowdaan. Waxaan rabaa in dagaalkaas loo diyaar garoobo culus ee soo socda.
Joognaa magaalada Feerfeer, gaar ahaan xadka dalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo halkan ah. Halkii shalay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab gacanta lagu saaray na waa meel aan xaggan ka fogeyn oo burahaas aad aragtaan dhinaceeda. Marka waxaan u nimid ciidanka geesiyada muddo saacada gudahooda wixii bilo la qorsheynayay kusoo afjaray inaan u hambalyeeno ciidanka guud ahaan, ciidanka Liyu Booliska, gaar ahaan ciddii howlgalkan xaggan Feerfeer ku saabsan waday oo Jenaraal Cabdiraxmaan halkan jooga, inaanu soo hambalyeeno, soo bogaadino ayaan aniga iyo Jenaraal Xaaji aan u soconay iyo madaxda kale, mas'uuliinta kale. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in muxuu ahaa commanderkii hore ee taliyihii hore ciidamadu Maxamed Muusar oo isaguna yidhi meel la fadhiyo ma jirto, kol haddii dalkii soo weeraray uu nagu soo biray khibraddiisi iyo aqoontiisi uu noola yimid. Waxay muujinaysaa bislaansho siyaasadeed iyo bulsho oo nin waliba inuu fahmay danta guud ee ummaddu inay aada muhiim u tahay. Waxaan aaminsanahay khibrad fara badan inugu soo kordhiyey. Sidaad la socotaan, kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay ku dhoobaysatay dalka Soomaaliya. Marka waxay u haysataa meel walbo ay gasho sida Soomaaliya oo kale inay muxuu ahaayey dalka gumayn karto, inay kalifi karto in muxuu ahaayey dalal shisheeye soo farageliyaan, inay diintii, culamaauddiinkii iyo cid walba sida iyadoo ay rabto ugu yeedhiso. Laakiin waxaan u sheegaynaa in maanta aan filayno inay u caddaatay iskudaygii toddobaadkan ay samaysay inay tashigii hore mid ka duwan ay u baahan tahay inay caawa u caddahay yaan filaynaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore ciidamada iyo shacabkuba sida ay ugu hor yimaadeen. Howlahana waan sii adkaynayna, waan sii wadaynaa. Kooxdu waxay isku dayday inay deegaanka soo gasho meelo fara badan oo arbushaad ay abuurto, laakiin arbushaaddii in lasoo afjarayo way iska caddayd. Waxaan shacabka u sheegayaa qayb ka mida dagaalku waa propaganka. Sidaad la socotaan, dagaalka waqooyigu markuu socday garoonka Addis Ababa diyaarada laga mamnuucay, waa la gelayaa baa lalahaa oo dadku ay cabsida ka imanaysa halkaasaa ka badnayd ba dagaalka socday halkaa. Marka in waxyaalaha propaganka ee adigu abuurayo meel hablaayu ka soo gelaya iyo meel hablaayu 400 baa la geeyey, meel 500 iyo 500 maaha, 1000 maaha, 2000 hadday soo geliyaan deegaankan cududu ku burburiyo oo midkii soo galay inuu ka bixin lagu sameeyo wuu leeyahay. Marka yani wax walbahaar u baahnayn, dadku walbahaar uma baahna iyo cabsi, waxay u baahan yihiin diyaar garow iyo garab istaag iyo nin walba halka uu joogo xuduudda inuu ka diyaar garoobo cidda waxaa wadda inta laba laga qaado. Wejigii hore waan soo gebagabeynay, meelo yarar oo waxyaalo ku harharay oo dhaawac iyo hadday jiraan laga baarbaarayaa jira. Hawshaa marka aan sifayno ee aan dhammayno maalmahan soo socda, qorshaha labaad waxaa weeye inaan abuurno aag ka caagan argagixisada oo ka baxsan deegaankanaga, buffer zone waxa la yidhaha, security buffer zone inaan samaysano weeyaan. Sababtoo ah ma sugi karno cadowgu intuu noo imanayo inaan halkan ku sugno maaha. Marka saa daraaddeed qorshihii noocaas ahaana xilligiisa marka la gaaro insha Allah haddii la yidhaah qaabku noqonayo waa laga wada hadli doonaa. Shacabka deegaanka Soomaalidu geesiyaashii waxay si fiican isu garab istaageen ciidankooda, waxay muujiyeen wadaninimo, waxay muujiyeen inayn ahayn shacab fikir argagixiso iyo ficil argagixiso uu ka dhex shaqayn karo. Hawshaa in lasii adkeeyo ayaa muhiima. Annaguna insha Allah haddii la yidhaah guulahan maanta la gaadhay kuwo u dhigma ama ka waaweyn dhowaanahan ayaan soo hoynayna waa nubnaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo Liyu Police ayaa waxa uu fariin uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in Al-Shabaab aan qalqal gelin karin siduu hadalka u dhigay amniga deegaanka. Waxa uu yidhi: waxaan ku kalsoonahay in ammaanka deegaanka ayna sinna qalqal ku gelin karin argagixisada Al-Shabaab, cid kasta dabada ha ka riixdee. Halkaani ma aha halka ay moodayeen. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa shacabka deegaanka Soomaalida ee muujiyey midnimo aan horey loo arag, isgarab taagayna halyeeyadooda, ayuu madaxweyne Mustafa ku soo qoray bartiisa Facebooka. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee deegaanka ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay guulo ka gaareen dagaalkaas ayna dib u riixeen, islamarkaana ay xadka dhaafiyeen Al-Shabaabkii gudaha deegaanka soo galay. Wararku waxaa kale oo ay sheegayaan In xaalad deganaan ah ay ka jirto deegaanka Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal ku dhex maray ciidamada New Police iyo Al-Shabaab. Waxaa la arkayay muuqaallo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey oo muujinaya dad ku nool aagga ay wax ka dhaceen oo ciidamada gaarka ah ee New Bolisku ku soo dhoweeyey halkaasi, waxaana lagu soo waramayaa in aysan jirin cid shacab ah oo ilaa iyo hadda la sheegay in dagaalku ay wax ku noqdeen.